Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daqiiqado ka hor ama saacado ka hor aan dhehe ayaa waxaan arkay muuqaal aan horay uga sameeyey walaalkeen fanaankii hore ee ka toobad keenay arrintaas ama iskaga haray ee Qoomaal aan muuqaal hore uga sheekeeyay ayaa waxaan arkay wariye Soomaaliyeed oo booqday. Kadibna waxaa muuqaalka laygu soo diray subag ama sixin dheh ama dufan bahalka loo yaqaano dhurwaaga isagoo haya oo dhahaya waa isku daaweeyey xanuunka sokorta iyo wixii la midkaan iskaga daaweeyey. Ayaa dad badan su'aala iga soo weydiiyeen maadaama muuqaalkii hore uga hadlay arrintaas, maasha Allah, dad badanna uu gaaray, oo ah subaga dhurwaaga isku daaweyntiisa ma wax saxa, yacni ka diin ahaan dhurwaaga hilibkiisu ma xalaal baa? Kadib aan u nimaano subagiisa in la isku daaweeye. Qadiyadda sidaas ayay odhanaysaa. Waxayna isku weydiinayaan dadka kan walaalaha si ay u ogaadaan caafimaadkooda aakhiro iyo midkooda adduunyo meesha uu ku jiro, lianna waxaynu ognahay waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacagtiisa uu xarimay in laga ganacsado. Ilaahay uu xarimay, cunitaankiisana waa xarimay. Cagsiga laakiin sidaa ma ahano, rubamaa laga yaabaa waxa in hilibkiisa la diido, laakiin ka ganacsigiisa xagga ka xoolaahan la ogolaado. Rubamaa qaacidadu ay sidaa isku khilaafta. Laakiin islaamka cadiimka dadka raacsan ama dadkeenna raacsan wuxuu kula talinayaa ama u sheegayaa adduunkooda iyo aakhiradooda caafimaadkooda meeshuu ku jiro. Wuxuu kala dagaalamayaa, bimacnaa uu kala talinayaa inay sameeyaanna uu kaga digaya wax kasta oo xumaan u soo jiidaya adduun iyo aakhiro, guuldarrana u soo jiidaya, ama wax la cuno ha noqoto, ama wax lagu hadla ha noqoto, ama wax la sameeya ha noqoto, iyo ama wax laga fakeraba ha noqoto ugu yaraan. Saasaa islaamka cadiimka leeyahay. Markaynu qadiyadda tan u nimaano, dhurwaagu ma xalaal baa? Horena waa laysu weydiiyey. Intaana taa kuu gelin, waxaan rabaa inaan caamada iyo dadka halkan nooga xiran u sheego, waxaa jirta masaa'il naskoodu cad yahay, sida khamradoo kale waa garanaynaa, khansiirkoo kale waan garanayn, iyo masaa'il naskooda u caddayn, fikirkii iyo aragtidii fuqahadu ay markaa ku kala duwanaadeen, qaar ay gelinayaan qaacido oo markaasi sal ku leh ee diinta oo xarimaya, qaarna isla qaacida iyaduna diinta sal ku leh oo markaa bannaynaya. Lianna qaacidada fiqiga waxay leedahay arrimaha adduunyadan iyo dhulkan wixii guudkiisa yaal waa xalaal ilaa wuxuu naska iyo diintu xarimtay mooyaan. Halkaas waa inaad horta marka hore fahamtaa. Waxaad arkaysaa marka masaa-isha fiqiga hal mas'alo oo ay ku jirto toddoba qowl, toddoba fiqi, kuwaa ku dhahaya waa xaaraam, kuwaa ku dhahaya waa xalaal, kuwaa ku dhahaya waa karaahiyo, kuwaa ku dhahaya waa mubaax, kuwaa ku dhahaya waa ka aamusan. Taana waxaa ku garanaysaa dadka fikirkooda iyo inta aqoontoodu gaadhsiisan tahay iyo dadaalkooda waaye. Mid gafayna ma jiro, maadaama masaladu fiqi tahay. Masaa-isha markay fiqiga khilaafiga ah, masale fiqiga oo la isku khilaafay hadday tahay, haddii markaas aayad cad ama xadiis cad uusan jirin, waa laiskugu cudurdaaraa. Qof walba meeshuu ku qanaca qaadaa la dhahaa. Saa darteed waa idinka arkay ama maqlay, ciddi maqashay waaye, kuwaan maqalna hadda ha maqleen. Masaa-isha laysku khilaafay layskuma inkiro, layskuma colaadiyo, balse dardaarankaas iyo dhaxalkaasi fuqahadii hore iyo culimmadii hore aynu ka dhaxalnay, atbaacdoodii madaahibta kala duwanaa way khilaafeen, markaasay isku colaadiyeen masaa'il basiida oo ay ka mid tahay qaarkood annagu aanu soo marnay, bisinka kor maa loo qaadaa mase hoos baa loo dhigaya, iyadoo labaduba ay bannaan tahay, dhib ahayn, masaa'il fiqi ahayn intaba ahay xadiis kala duwan laga qaadanayo. Culimmadii hore iyagoo saas u kala duwanaa oo midna kan qaba midna kan qaba, haddana walaala ahay wada tukan jireen. Masaa'il tiro badan oo dadku isku lugooyeen oo ay isku rafaadiyeen baa waxaad arkaysaa inay masale fiqiya tahay, aayad cad ma jirto oo ku cad in la diiday ama la ogolaaday, xadiis sidoo kale ku cad in la diiday in la ogolaaday ma jirto. Fahamkii iyo dadaalkii iyo ijtihaadkii faqiiha ama caalimka ama sheekha ayaa sidaan u kala duwanaanaya. Bal hal caalim ba waxaa laga yaabaa saddex ra'yi inuu ku leeyahay masale keliya, sida Imaam Axmed iyo culimo kale. Marka waa masaa'il la rabo inaad laabtaada u waasicisid. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, aniga hal eray ama hal ra'yi oo fiqiyan dhaxlaya, markaasaan kaa waxaan moodayaa kii Rabbi iyo rasuul ay dardaarmeen in la raaco inuu yahay.
Kadib waxaan arkayaa ra'yi kale dad haysta oo fiqi kale, culimo kale, iyaduna diinta yacni qadar ku leh. Markaasaan colaadinaya, waxaan leeyahay bidcaad ku dhacdeen, ahlu naar baad tihiin, masiibaad tihiin, xaaraan baa ku looma baahna. Masaladu hadday aayad iyo xadiis cad leedahay waa lama taabtaan waay, marka lagama hadlayo, waa in la raacaa. Xataa hadday wadaaddo hore arki waayeen naskan oo ay ka hoos baxay, ra'yigooda la qaadan maya, naskaa la qaadanaya. Laakiin masaa'il iska fiqi ah, iska ijtihaadaada oo aayad iyo xadiis ku caddayn, hadba meeshii markaa adiga kula rajaxan oo adiga qalbigaada iyo noloshaada ku degan tahay raac. Qofkii adiga kuu khilaafo qowlka kala qaatana ha colaadin, waa walaalkaay. Sidaas muslimiintu kusoo caanamaaleen, adduunyadana xadaaradda ka hormareen. Laakiin markay khilaafeen oo nin walba ra'yigiisa u harjaday oo u dagaalamay, ciddii khilaaftana naar uu ku xukumaya, waa markii takhallufka hadda aan ku sugannahay nagu dhacay, dhibaatadan haysata iyo qaxootigaasna aan yacni ku dhacay. Markii harjadka u imaadaya tartanka dagaal baa imaanaya in la dagaalamo kooxihii muslimiinta ah iyo dadkii dhiigga iyo islaamnimada iyo laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah ay walaalaysa ay dagaalamaan. Marka u waasicnimo noqo oo aqbal ra'yiga ku khilaafsan, maadaama aayadii xadiis uu ka hor imaanaya oo aan ku caddayn masalada. Taasna waa isla qirnay. Aan u soo noqono marka masaladii ahayd subagii dhurwaaga ee Qoomaal iyo waryihii u tagay ay dhadhaminayeen oo isku daaweynayeen iyo hilibka dhurwaaga muxuu yahay. Hilibka dhurwaaga markaan baaray, culimmadii muslimiintu waa ku kala duwanaadeen, kuwana waa diideen, kuwana waa ogolaadeen. Haddaad kuwa diiday raacday, subagiisuna xaaraan buu noqonaya. Haddaad kuwa ogolaaday raacdayna, subagiisuna xalaal buu ku noqonaya. Lianna wixii Ilaahay xarimay hilibkiisa, subagiisana waa xarimay. Amaa nimankii Ilaahay khilaafay ee Yuhuud ka mid tahay waxaas, marka Ilaahay waxyaalo badan hilibkooda uu ka xarimay, way daba mareen, subagiisii bay dhalaalsadeen oo wax ku isticmaaleen oo fooniisya xataa ku shiteen. Marka taas looma baahna, samicnaa wa atacnaa baa loo baahan yahay. Marka markaynu masaladan nimaano, ee labada ra'yiba ama labada qowl ee arrintan ama labada culimo isay ku kala jabeen, waxaad markaad fiirisid il cadaaladna ku fiirisid, nin walba adilo haysta in ay bannaan tahay uu hilibka dhurwaagu bannaan yahay. Culimo horaa laga soo raraa, saxaaba ay ka mid tahay, taabiciin ay ka mid yihiin, Imaamu Shaafici hadda madhabka Shaaficiga haysana laga wariyo, wahakada. Xasuustayda haddaysa khiyaamin, maasha Allah. Adiga marka haddee adiga hobbigaada ku siinayo in aad cuntid, cun. Koley anigu haddaan iska hadla ma cunayn, hadduu gaajo kasta ay hayso, iyadoo haddana baktiga la baneeyay xilliga gaajada xunku hayso, naftu kaa baxayso, haddana aniga hobbigayga ma siin. Leanna waxaa jira shay Ilaahay xalaaleeyey oo bannaan, haddana dhaqankayga uu siisiinaya inaan cuno, dhib ma lahan. Qofkii cunana ku dagaalami mayo, ku ceebayn mayo, laakiin aniga waxaan leeyahay damiirkayga ima siinaya waxaan inaan cuno. Waaba ka yaqiiqsoonaya, waaban ka wiswisayaaba. Sax, dhib ma lahan, taasi waa wax sax oo asal diinta ku leh. Waxa iyagoo haddana bannaan inaad tiraahdeen ma cunayo anigu, xaaraan ma dhahayo, laakiin anigu wejiga ma siin karo. Okay, waa taas. Haddaad cunaysidna cunaday ku taa, kolley anigu kuma jira hawshaas. Marka waxaa la weydiiyey Jaabir ibni Cabdillaahi, nin baa wuxuu weydiiyey, waa saxaabi, hilibka dhurwaaga ma ugaarsada? Bimacnaa dhurwaaga ma soo ugaarsada? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi hilibkiisa ma cunaa? Suu yidhi haa. Markaasuu yidhi oo rasuulka Ilaahay baa yidhi? Suu yidhi haa. Dadka macnaha banaynaya waxay daliisanayn buu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid qaacidada asalka iyadoo ah wax xarimay ma jiro. Qaar ba waxay dhahaan wuxuu ka mid yahay dugaagga wax weerara. Shaafici wuxuu sheegay, laga wariyey, inuusan ka mid ahayn dugaagga wax cuna, lianna maxaa yeelay wuxuu sheegay dugaagga dadka cuno soo weerara ma ahan asal dhurwaaga oo ma ahan, sida libaaxa lama mid ahan, haramcanta lama mid ahan, ama yeydi lama mid ahan. Adila adigu tiro badan bay halkaasi ku shubeen. Qaarna waa diideen oo Xanafiyada ka mid, dhurwaag waa xaaraan bay dheh, lianna waxay leeyihiin wuxuu ka mid yahay, wuxuu soo hosgelaya ayaga aragtidooda xadiiska ahaa wax kastoo micida ku ugaartada waa xaaraam. Waxay kaloo sheegeen xadiis odhanaya nabiga inta la weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, ma la cunaa dhurwaaga hilibkiisa? Markaasuu nabigu yidhi ooma qof baa cunaa? Markaas waxaa kaloo la weydiiyey yeyga hilibkiisa ma la cunaa? Markaasuu yidhi ooma qof baa cunaa? Halkaas waxay ka istifaamta ama su-aal weydiintaas waxay ka fahmeen inuu xaaraam yahay, iyadoo lagu qabsan karo haddana oo qof cuna ma jira, xataa hadduu bannaan yahay ma dad ku dhiiradaan jira, waa iska caadi taas. Adigu masaa-ishaasaa la kala qaaday. Haddii marka masalada fiqiga tahay oo iska basiida ay culummadii horeba isku khilaafeen, kuwii hore iyo kuwii dambaba, haddii dhakhtarku ku sheego uu yiraahdo ama tijaabo lagu ogaado subagiisaad sonkor u roon oo cudur halisa weeye maantana ummadda kubadda Allaha ka qabtay, ama kansar u roon ama wax kale u roon, ama dhakhtar uu sheegay, Hadde wax awalba asalkiisa ku dhurwa ahaan nas uga caddaa ma ahan inuu xaaraam yahay 100%, lianna ina alxaraama bayinun wa ina alxalaala bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Haddii arrimahaasi adigu aad ka cabsanayso leedahay maya, ma aniga shaki baa iga jira, naftayda iyo qalbigaygu wuxuu isiinayaa inaanan cunin, haddaan cunaan laabtayda kuma degana, adaa isku fatwooday. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey birigu waa maxay, waa waxa naftaada ku degan tahay, habi ku tahay, qalbigaaduna ku qabow yahay. Ithmiga iyo dembiguna waa maxay? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa waxa naftaadu ka dirayso, qalbigaadu isu ku deganayn, dadkuba ha ku dheheen waa fiican yahay. Marka halkaasaad gelaysaa, marka adaa isku fatwoonay. Hadday kula caadi tahayna okay, hadday caadi kula qofka caadi ka dhigtana kula dagaal, lianna masale iska fiqiya waayo, culimmada hore isku maandhaafay, madaahibtuna ku kala duwan yihiin, sidaasna ay ugu kala bayreen. Haddii marka ay hilibkiisa dhahno waa bannaan yahay, subagiisana waa okay. Haddaan dhahnona ma bannaan hilibkiisa, subagiisa ma bannaan. Halkaasaad ku kala baxaysaan. Marka haddaad labada dhinac qaadid, ama midig ama bidix, culimmada siday u kala baxeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Arrintaas saasaan rabeen uga jawaabo. Waxba yaan la isku kalifin masaa-isha fiqiga ee culimmada hore isku khilaafeen, horteen la isku khilaafay, oo haddana sidaa walaalo lagu ahaa, yaxna iyo annagana aan isku lugeyn iyo aan isku xiiqin. Taasaan rabay inaan ka dabageeyo muuqaalkaas, waana daawaday muuqaalka, waa laysoo diray. Wariyaha booqday subagii, weliba caagad yar asagoo ka haya saas u tilmaamayo, dhahaya wakaa subagii ambalka bade. Ma aqaan inuu liqay in kale ama uu tufay wariyahaas, laakiin wuxuu sheegay fanaanku inuu isku daawo, xitaa khatar dhakhaatiirtu ay geliyeen inuu iskaga daaweeyo uu sheegay, inkastoo muuqaalkuusan dhammaystirnayn oo 3 daqiiqo wax yar meelahaas uu gaarayo. Baaraka Allahu fiikum, ideelkiina horay socda, jazaakum Allahu khayra.